Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn, isla markaana aad ku maqli doontaan magaalooyinka Israa'iil oo laga bilaabay in laga qaxo iyo kala cararka halkaasi ka soconaya, xilli arrintu ay sii darsanayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu buuq hor leh dalka geliyey iyo khilaafyo la yaab leh kadib markii uu soo halabuuray mid buuq buuq ku bedel, iyadoo weli ay sii taagan tahay dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan. Maraykanka oo dagaalka saddexaad ee adduunka inuu u darban yahay lagu eedeynayo, islamarkaana marmar ka dambaysa halistu waxay u muuqataa mid soo taraysa. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Suudaan waxay ka dalbatay dunida inay kooxda sida jinka u dagaalami jirtay ee Janjaweed, hadeertan la baxday RSF, laga hortago islamarkaana la joojiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa Jimce, waa 9-kii bishii Agost, waa 2024. Jimcaha waxaa la badiyaa salliga Nebiga, naxariista nabadgeliya bokorkiisa hayeelo. Aan ku bilaabay sanadkan ugu horreysay, Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in ay qaaday tallaabooyin ka dhana dalka Norway oo ay doonaysa inay kaga argoosato, kadib markii la sheegay in diblomaasiyiin u dhashay waddankaasi ay Israel kala noqotay, ayaa layidhi, xasaanada dhinaca waxaa loo yaqaano accreditationka dhinaca diblomaasiyadda sideed ka mid a xubnahaas oo loogu talagalay in ay la taxalluqaan islamarkaana ay la shaqeeyaan oo ay la diilgareeyaan nidaamka maamulka Falastiiniyiinta ee fadhigiisu yahay Ramallah. Sida ay sheegayso Norway oo ka mid ahayd wadamadii ugu dambeeyey ee aqoonsaday islamarkaana aqbalay jiritaanka dowladnimada iyo dalnimada dalka Falastiin ee xuduudihii 1967-dii ay ku habsatay nidaamka xiraxiraha Israa'iil ee tuugta loo bixiyey, ayaa la sheegay haatan inay ka qaaday islamarkaana kala noqotay aqoonsiga ee sideed ka mid a xubnahaasi oo iyagu hayay faylasha nidaamka maamulka Falastiiniyiinta ee PLO. Xuseen Al-Sheikh oo ah xogyaha guud ee ururka PLO ee loo yaqaano the Palestinian Liberation Organization, PLO, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay khalad aad u weyn iyo weliba mid mudan in jawaab celin laga qaado. Wuxuuna ugu baaqay wadamada kale ee reer Yurub inay kasoo jawaabaan bahdilka ay dowladda dalkaasi Israa'iil ku sameynayso xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dad sarsare oo ay sheegtay inay tahay arrin aad iyo aad u xun. Waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo dhinacyada wadamada soo badanaya ee taageeraya, aqoonsanaya, sidoo kale la shaqeynaya Falastiin ay soo badanayaan, bedelka ay u muuqato in Israa'iil ay marmar ka dambaysa ay helayso, ayaa layidhi, go'doomin aad u weyn. Hagaag, dabashada qiimaha badan waa tribeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda haatan Soomaaliya. Soomaaliya go'aankii ay shalay ku dhawaaqeen golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay sharci darro. Daadad caaridaad ah oo trapeela ayaa kasoo burqanaya dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta, ururada markaasi dalka ka jira iyo sidoo kale maamulada, waxaana loo arkaa in ay tahay xasarad cusub iyo buuq hor leh oo iyadoo dhibaatooyinkii iyo problemada trapeelka ay abuurtay xukuumadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud aan la xalilin haatan ay dalka kusoo fatihiyeen. Waxaa la sheegay haddaba go'aankaasi in uu ahaa kuwa ay buuxiyeen damac lagu tilmaamay inuu yahay, ayaa la yidhi, markaasi keligii talisnimo iyo weliba shakhsiyada qaarkood oo la sheegay inay markan ay doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in iyadoo qalalaasihii dhinaca dastuur ee wadanka uu ka sameeyey weli u taagan yahay ay u muuqata, baa layidhi, haatan inay sii darsanayso. Waxaa la sheegay in haddaba qodobada qaarkood ay ku qoran tahay in muddo kororsi sharci darra ah, guddi aan laisla waafaqsanayn oo awood xadaafa la siiyey ay ka mid tahay. Horta marka horeysa bal aan fiirino waxa golaha wasiirada ee Soomaaliya ay markaasi meel mariyeen Khamiistii shalay ahayd, islamarkaana ay sheegeen in xisbiyada siyaasadeed ay ku tilmaameen. Afhayeen u hadlay xukuumadda oo la yidhaahdo Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in xeerkan ay dalka u horseedaya in la gaadho iyo doorasho qof iyo cod ah, taasoo uu sheegay in muwaadiniinta la siinayo xaqa ay u leeyihiin inay talada dalka dib loogu celiyo. Laakiinse ma uusan sheegin xeerkani sida uu u waafaqayo islamarkaana u raacayo dhammaanba xeerar laisla iyo cidda gaadhsiinaysa, maadaama dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud aysan haysanin wax loo yaqaano popular vote oo ah in dadku ay taageersan yihiin, sidoo kalena aysan haysan consensus, waxa afka qalaad lagu yaqaano oo ah in ay maamul goboleedadu isku raacsan yihiin, sidoo kalena muddo dhaafka maamul goboleedada iyo arrimahaas ayaa lamid ahaa. Waxa uu sheegay in xeerkani uu dhigayo in dalku uu yeesho laba xisbi oo keliya oo si weyn uga soo horjeedeen mucaaradka. Wuxuuna sheegay in sidoo kale xeerkan doorashooyinka waxa uu isna dhigaya in laga guuro isla in baarlamaanka wax doortaan, taasoo bedelka loo guuro nidaamka xisbiyada badan. Haddaba qodobada la hordhigay xubnahan golaha wasiirada ayaa waxaa la sheegay inay ku qoran yihiin guddiyada awoodda la siiyey, oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu guddi isaga oo magacaawdo ay talada dalka kusii hayaan, kadib markii uu isku bedelay inuu hadda isku diyaarinayo ciidamana u samaysanayo, ayaa layidhi, si dagaalo sokay dalka uga dhaca. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqaya dib u dhaca doorashooyinka marka ay suurtagali weydo in doorashooyinku ay qabsoomi waayaan duruufo adag oo jira awgood waqtigii loo cayimay, ayaa lagu arkay qodobada. Laba qodobkaas, qodobka koowaad, laba, duruufaha adag ee ku xusan farqada koowaad ee qodobka waxaa ka mid a nabadgelyo darro baahsan.
Oo dalka oo dhan ka dhacda ama qaybo ka mid ah baa layidhi. Halkaasi waxaa ka cad in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wadanka nabadgelyo geliyo baahsan iyo dagaalada sokeeye ay ka wadaan ay tahay qorshe la doonayo in xukunka wadanka lagu sii haysto, tanoo durba Ilaahay fashilay, sida ay sheegayaan qaar ka mid a maamulada oo iyagu ka afceliyeen. Aafooyinka dabiiciga sida dhulgariir iyo cudurrada faafa, abaaro baahsan iyo fatahawo webiyada iyo duufaanta iyo wax kasta oo lagu tilmaami karo masiibo qaran ayaa layidhi. Inkasta oo Soomaaliya ay mar walba ka dhacaan dhibaatooyinka dabiiciga ah sida daadad iyo roobab, weligoodii aliyo doorasho ismay taagin, isla markaana adduunka oo dhan waxaa ka dhaca dhibaatooyin noocaas oo kale, waana sheekooyin uu alifay ayaa layidhi koox Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in dalal shisheeye oo Imaaraadku ka mid yahay ka amar qaadanayaan, kuwaasoo qorshahoodii ugu dambeeyey dhammaystiraya. Sidoo kale duruufaha adag waxaa ka mid a baa layidhi oo noqon kara inay aanooyin doorashooyinka farsamo ahaan u qabsoomi kari waayaan baa layidhi. Saddex, waxaa layidhi marka duruufaha ku xusan farqada labaad ee qodobkan dhacaan, guddigu waxay la tashanayaan madaxda xisbiyada ama ururada iyo madaxweynaha. Adduunka waxyaalaha la yaab kale ee ka qoran ayay ka mid tahay, waxayna baarlamaanka federaalka u gudbinayaan qoraal ku saabsan oo xambaarsan duruufaha adag iyo asbaabaha kalifay in doorashooyinka dib loo dhigo. Afar, muddada cusub ee doorashooyinka baaqday ee ku dhici karaan waxaa cayimaya guddiga kadib marka uu qiimeyn ku sameeyo xaaladda iyo muddada duruufahaas lagaga bixi karayo. Hawsha qiimeynta qodobka shanaad ayaa lagu qoray oo lagaga bixi karo duruufaha adag ee ku xusan farqada afraad ee qodobka. Guddigu waxay la kaashanayaan xukuumadda iyo hay'adaha dowladda ee qaabilsan wax ka qabashada duruufahaas. Lix, haddii ay suurtageli weydo baa layidhi in doorashooyinka ay u qabsoomaan duruufo adag oo jira awgeed, cidda haysa xilka loo tartamayay ayaa sii haynaysa xilka inta duruufahaas adag laga gudbayo, waana meesha ay u dhimanaysay ee loo socday. Tani waa cajiibaadka aad iyo aadka u yaab kale ee dalka Soomaaliya la sheegay in kooxdani weli aysan ka gungaadhin, inkastoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii kale ee kala duwanaa ee wadanka oo dhan la aaminsan yahay goor sii horreysay ay kooxdu ka takhalustay, haddana waxaa la aaminsan yahay in takhaluska ugu dambeeya iyo meesha loo socda ay tahay dagaalo sokeeye. Dhowaan ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay inay caddaatay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku howlan yihiin dhismaha maleeshiyaado beeleedyo lagu tilmaamay ciidamo qaran, kuwaasoo madaxweynuhu u dhiibtay wiilal uu dhalay ayaa layidhi, oo isku diyaarinaya inay dagaalo sokeeye waddanka ka ridaan. Tani waa halisaha aadka u waaweyn ee soo jeejeera. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in caaridaada iyo weliba xanaaqa aadka u weyn ee arrinta lagaga hor yimid durbo ay dhalisay in si weyn ay mucaaradku isku abaabulaan. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xataa ka hor muddo xileedkiisa intuusan dhammaan uu doonayo in la kala baxo ama la isdagaalo. Waxaana lagu tilmaamay haliso waaweyn oo haddii aan laga hortegi karin ay dhali karaan baa layidhi khataro la yaab leh oo waddanka Soomaaliya uu kusoo dedejinayo. Hogaamiyaha dhabta ah wuxuu abuuraa jawi xasilooneed, wuxuuna ku fekeraa xal u helidda dhibaatooyinka taagan, wuxuuna had iyo jeer xooggiisa iyo xiskiisa iyo xoolihiisaba isugu geeyaa inuu wax turxaan bixiyo iyo in dadkiisa aysan dunida ka hadhin. Hogaamiyaha fashilka ah wuxuu abuuraa xamaasad, wuxuu xadaa hantida dadka, wuxuu dembi u yeelaa kuwa kasoo horjeeda, wuxuuna had iyo jeer isticmaalaa dadka kuwooda ugu caqliga liita, waayo waxba ma xeeriyaan mana xishoodaan. Marka laga adkaadana wuxuu abuuraa jawi qabyaaladeed, wuxuuna ka faa'iidaystaa dadka shucuurtooda, oo qolo kasta wuxuu farta ugu fiiqaa qolada kale, wuxuuna dhahaa ka ilaashada boqortooyadiina. Dad badan ayaa dhinta asaga dartiis, balse kan ugu dambeeya ee ku raaxaysta boqortooyanimada waa isla asaga, ayuu qoray Ardel Sof oo ka mid ah dadka sida weyn uga hor yimid, islamarkaana hadalkiisa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa. Waxaa layidhi keligo talisyada waxaa ka mid ah in marka dhibaatooyinka ay abuuraan ay bataan, bedelkii ay xal raadin lahaayeen waxay sii horiyaan xaaladda, waxayna sameeyaan habab kale ama dhibab kale. Soomaaliya in dagaalo sokeeye 2 sannadood ka soconayaan, in ciidamadii qaranka la burburiyey, in dhaqaalihii la musuqay lana boobay, in wadajirkii ummadda la kala dhantaalay, in sharaftii iyo gobonimadii siyaasadeed ee dalka dhulka gashay, dabadeedna Oromo hunguraysay badeennii iyo barigeenniiba, waa masiibooyinka dhacay labada sannadood iyo jajarkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay. Haddana waxaa lala yimid qorshihii labaad, waxaana oo dhanna waa qorshe shisheeye oo lagu fulinayo gacmaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa TikTok oo la sheegay in ay iyagu yihiin u wakiilanayaasha iyo weliba waxaa leeyahay fidaa'iyiinta hadeerto idman ee wadamada shisheeye ay sida aadka u weyn ay u horinayaan. Soomaaliya halista weyn ee ku jirto waxaa weeye in haatan iyadoo qalalaasihii dastuurka aan laga heshiinin, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay sii wadaan, ay mid kale lugaha u geliyeen Soomaaliya. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, qaybta labaad rabeelka wararka wacala dhinaca dambeysada.